Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno xogaha ugu dambeeyey iyo weliba barnaamijkeena xogta caalamka. Barnaamijkeena waxaan kusoo gudbin doonaa yaa awood badan, Maraykanka iyo weliba dalka Shiinaha. Isbarbardhig ayaan samayn doonaa. Shiinaha ayaa arrinta dalka Libiya dhinac kale u gediyey, islamarkaasina meel ay ka fudud tahay ugu leexiyey dhammaanba awoodaha ku tartamaya. Turkigana waxaa hanjabaad kama dambaysa u diray ciidamada Khaliifa Haftar kadib markii ay weerareen xarumaha saldhigyada ciidamada ay taageerayaan dalka Turkiga iyo weliba safaaradaha Turkiga iyo Talyaaniga. Iiraan ayaa u diraysa gargaar caafimaad dalalka ay ka mid yihiin Turkiga iyo dalal kale. Jabuuti ayaa diiwaan gelisay kiisaska ugu badan ee cudurka corona, iyadoo oo wada dadaalkii ugu dambeeyey ee lagu xakameynayo. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xogo muhiim ah. Barnaamijkeena xogta Shiinana, dalka Shiinaha ayaa sheekada dagaalka Libiya ee awoodaha caalamka dhinac ay ka fudud tahay kasoo gebagabeeyey, dhinacaasi oo dhammaan awoodaha kale aysan doonayn inay u maraan maadaama dambe aysan ugu jirin. Shiinaha ayaa gogol nabadeed u dhigay dhinacyada dalka Libiya, isagoo inta badan Shiinaha aada uga duwan awoodaha kale ee dagaalka un jecel. Shiinaha ayaa aaminsan in uu dhaqaalo gaadhsiiyo dalalka adduunka, iyaguna dhaqaalo ay ka helaan, halka kuwa kale dagaalkooda dhaqaalo uun uu kaga burburayo. Kuwanna waa sababaha Maraykanka uu kaga walwalsan yahay inuu noqdo Shiinaha businessmanka dunida noqon doona mustaqbalka. Shiinaha ayaa nabadoonnimo uga leexday dhammaanba awoodaha adduunka. Waxa uunu tilmaamay khiyaamooyinka awoodaha waaweyn iyo kuwa dhexe ee ku lugta leh Libiya, sida Imaaraadka, Turkiga, Ruushka. Laakiin Shiinaha ayaa si joogta ah u maalgashanaya, islamarkaasina saameyn ku leh sidii kor loogu qaadi lahaa isdhexgalka Libiya ee mustaqbalka iyo himilooyinka Shiinaha. Shiinaha waxa uu muujinayaa feejignaan daran oo ku saabsan xaqiiqooyinka maxalliga ah kadib dib u habeynta qaabkiisa si ay ula jaan qaadaan xaaladaha isbedelaya iyo weliba sidoo kale siyaasadaha ka jira dalka Libiya, oo ay doonayaan in iska hormadyada socda ay kaga faa'iidaystaan in ay isugu keenaan dhinacyada isku haya dalka Libiya. Shiinaha waxa uu ilaaliyaa danaha ganacsiga ee Libiya ilaa iyo intii uusan dagaalka ka bilaabin 2011-kii, marka loo eego xukunkii Khadaafi oo Shiinaha uu ka howlgeli jiray, islamarkaasna la lahaa kaabayaasha dhaqaalaha ee ugu weyn. Sanadkii 2011-kii Shiinaha waxay ahayd in ka badan 75 shirkadood oo sameeya ku dhowaad ilaa iyo 18.8 milyan oo dollar oo ganacsi ah dalka Libiya. Howlaha waxaa ka mid ahaa ku dhowaad 36,000 oo shaqaale ah oo Shiinaysa oo ka shaqeeya ugu yaraantii 50 mashruuc oo dhismaha tareenada iyo isgaadhsiinta ee shirkadaha tamarta dalka Shiinaha ee ka howlgelayay dalka Libiya. Waxaa kasii badan, Beijing waxay doonaysay inay ilaaliso nabadgelyada gudaha ee dalka Libiya oo ay ka fogaato waxaa loogu yeedho qalaalaasaha iyo mabaadi'da waxaa ka hor imanaya caalamiga ah faragelinta wadamada madax banaanidooda, iyadoo lagu salaynayo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Shiinaha waxay raacday siyaasad dhexdhexaadnimo oo taxadar leh diblomaasiyadeeda iyo dhaqaalaha dalka Libiya. Waxa ay taageertay GNA, ciidamada dalka Libiya, inkasta oo la sheegay in faragelin kala duwan ay ku leeyihiin dhanka mucaaradka iyo weliba dowladaba. Diblomaasiyiinta Shiinaha waxay la kulmeen saraakiisha dowladda kumeel gaadhka ee dalka Libiya sagaal jeer intii u dhexaysay 2016-kii ilaa 2020-ka. Kulankiisa ugu muhiimsanaa waxa uu dhacay bartamihii 2018-kii, markii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda GNA, Maxamed Taaha Saila, oo ka qayb galay shirka sideedaad ee wasiirada madasha ee iskaashiga Shiinaha ee qaaradda Afrika. Shiinaha ayaa jacayl badan oo adduunka ku kasbanaya jacaylka dalalka Maraykanku ay burburiyeen inay iyadu dib u dhisto, iyada oo faragelinayn xukunkooda siyaasadda. Shiinaha waxa ay sheegtay in kuwii dagaalka ka sameeyey Libiya qaraaro ay ka soo saarayaan, haddana isla iyagii qaraaradaasi ay jebinayaan, oo la micno ah go'aanka Golaha Amniga Qaramada Midoobay inuusan qabanayn. Shiinaha iyo Libiya waxay wada saxiixdeen heshiis isfaham ah, iyagoo ballan qaaday inay ka wada shaqaynayaan sidii loo keeni lahaa Libiya shirkadaha wax soo saarka ee dalka Shiinaha. Hindisaha siyaasadeed ee dalka Shiinaha waxa uu muujinayaa himilooyinka Shiinaha ee ah inay kaalin weyn ay ka ciyaaraan nidaamka adduunka, islamarkaasna ay si adkaysi ah ay isugu xidhnaadaan dhaqaalaha iyagoo loo marayo kaabayaasha horumarinta iyo maalgashiga. Dabcan waxa ay u baahan doontaa Shiinaha in ay sugto qandaraaslayaasha dib u dhiska ee Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika. GNA waxa ay maamushaa bangiyada dhexe ee Libiya, iyagoo siinaya awood ay ku xaraynayaan lacagaha ay la saxeexdaan qandaraaslayaasha dalka Shiinaha, kuwaas oo dhammaantood lagama maarmaan u ah shuraako kasta oo suurtagala oo loogu talagalay. Si ka duwan Ruushka kaalmooyinka milatariga ee ay siinayso Khaliifa Haftar, xidhiirka tooska ah ee Shiinaha uu la leeyahay Dowladda kumeelgaarka ee dalka Liibiya ayaa sidoo kale waxa ay siyaasad yar la leedahay kooxda mucaaradka, kuwaas u ogolaan kara in ay soo gebagabeeyaan tartanka awoodaha, islamarkaasina ay isugu keento heshiis wadahadala. Shiinaha ayaa sheegtay inay qaadayso tallaabo kasta oo lagu wada hadal siinayo dhinacyada isku haya dalka Liibiya, iyadoo gogol ugu dhigtay in ay shir ugu qaban doonto Beijing, inkastoo Shiinuhu uu sameeyey taageero xoogan oo uu siinayo xilligan dowladda dalka Liibiya. Liibiya ma aha waddanka ugu horeeya ee dagaalo sokeeye oo Shiinaha ay raadiso guulo dhaqaale, gaar ahaan is-afgaradyo muhiima. Ciraaq, Yemen iyo Suuriya, Shiinaha ayaa ka fogaaday la jaanqaadida kooxaha isku haya, iyada oo sii wada awoodeeda ay u tartami karto qandaraaslayaasha dib u heshiisiinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalkaas. Wadamada kale ee xasiloonidu ka jirta, Shiinaha wuxuu sidoo kale isticmaalayaa awood dhaqaale, isagoo noqday isha ugu weyn ee maalgashi shisheeye ee Bariga Dhexe iyo ganacsiga ugu weyn gobolkaas. Tallaabooyinkan oo u sahlaya dalka Shiinaha sababta ku keentay walwalka tirada badan ee dalka Maraykanka, taasi oo ah in Shiinuhu uu kaga faa'iidaysanayo dhammaanba dalalka dagaaladu ay ka socdaan ee faragelinada uu ku leeyahay Maraykanku in dhaqaalahooda uu dib usoo kobciyo dalka Shiinaha, taasi oo keentay walwalka ugu badan ee Maraykanku uu kaga walwalsan yahay mustaqbalka in Shiinuhu uu kala wareegi doono awoodda dunida oo ay barbar socoto ganacsiga muhiimka ah. Intaas kadibna, haddii aan dul marno awoodda dalka Shiinaha ee militari ahaan iyo weliba dalka Maraykanka, ayaa waxay noqon kartaa: guud ahaanba dadka Maraykanka waxaa lagu qiyaasay 324,527,000. Shiinaha waxay dadkiisu ka badan yihiin wax ka badan 1,373,541,278. Maraykanku waxa uu ku bixiyaa miisaaniyadda dhaqaalaha 610 bilyan. Shiinaha ayaa ku bixiya miisaaniyadda dhaqaalaha 228 bilyan. Ciidamada diyaar ku ah xeryaha dowladdana waxaa dalka Maraykanka uu leeyahay 1,281,900. Shiinahana waxa uu leeyahay 2,300,000. Ciidanka difaacana waxaa dalka Maraykanku uu leeyahay 8,011,000, halka dalka Shiinuhu uu leeyahay 8 milyan. Dadka fikrad ka haysta haddii dagaal dhacana waxaa dalka Maraykanku uu leeyahay 73,270,043. Shiinahana waxa uu haystaa dad fikrad ka haysta dagaalada haddii dagaal dhaco oo geli karaya, waxayna gaadhayaan 3,821,101. Wadarta taangiyadana waxaa dalka Maraykanku u haystaa 8,393. Shiinahana waxa uu leeyahay wadarta guud taangiyada 7,760. Gantaalaha artilarigana waxa uu dalka Maraykanku leeyahay 3,269. Shiinahana waxa uu leeyahay 9,726. Artilarigana waxaa dalka Maraykanku uu leeyahay 950. Shiinahana waxa uu leeyahay 1,710. Guud ahaana wadarta guud ee gaadiidka diyaaradaha dalka Maraykanku waxa uu leeyahay 12,304. Shiinahana waxa uu leeyahay 4,182. Diyaaradaha dagaalkana waxaa dalka Maraykanku uu leeyahay 457. Shiinahana waxa uu leeyahay 1,150. Diyaaradaha weerarkana waxaa dalka Maraykanku uu leeyahay 587, halka uu dalka Shiinuhu uu haysto 270. Helikobtaradana waxaa Maraykanku uu leeyahay 4,889. Shiinahana waxa uu haystaa 1,170. Wadarta guud ee gaadiidka baddana waxaa Maraykanku uu leeyahay 4,437. Shiinahana wuxuu leeyahay 780. Maraakiibta diyaaradaha qaadana waxaa dalka Maraykanku uu leeyahay 20. Shiinahana wuxuu leeyahay laba ka mid ah. Kuwa wax burburiyana waxaa dalka Maraykanku uu leeyahay 85 ka mid ah. Shiinahana wuxuu leeyahay 37 ka mid ah. Maraakiibta marayniska ee badda hoosteeda marana Maraykanku waxuu leeyahay 71 ka mid ah. Shiinahana wuxuu leeyahay 76 ka mid ah. Labadan dowladeedna oo haysta awoodda nuclearka, Shiinaha waxuu haystaa madaxyada nuclearka oo ku dhow ilaa iyo 300 oo madaxyada nuclearka ah. Maraykankana waxa uu leeyahay wax ku dhow 6,000 oo madaxyada nuclearka ah, waana dalka koowaad Maraykanku ee haysta awoodda nuclearka. Dhanka kale, barnaamijkeena xogta Shiinana, iyadoo ay sii socdaan weerarada iyo dagaalada joogteed ee ka dhacaya dalka Liibiya, ayaa weeraro ay ciidamada dalka Liibiya ee Ay Khaliifa Haftar ay ku qaadeen saldhigyo ay leeyihiin ciidamada dalka Liibiya ee ay taageerayaan dalka Turkiga. Waxa uu bayaan soo saaray dalka Turkiga ugu hanjabay inuu weerari doono dhammaanba xarumahooda haddii ay san joojin weerarada joogtada ah. Ra-iisul wasaaraha dalkaas Faysal Siraaj waxa uu dhaleeceeyey bulshada caalamka inay ka aamusneen waajiyada weerarada joogtada ah. Weeraradii waalnaa ee fuleynimada ahaa ee dambiile Haftar ee dhanka caasimadda Tripoli maalmahan waxay astaan u yihiin inay muujinayaan xilligani guusha isxigxigay ee ay gaadheen ciidamadayadu, ayuu yidhi Siraaj. Haftar, hogaamiyaha ciidamada qalabka sida ee sharci darrada ee dalka Liibiya, ayaa xoojiyey weerarada ay ku qaadayaan dadka rayidka ah iyo sidoo kale xarumaha dowladda, iyaga oo goobo muhiima lagala wareegay. Ciidamada bartilmaameedyada ayaa dhaleeceeyey Haftar koonfurta Tripoli, iyagoo sheegay in uu qaadayo weeraro sharci darra ah. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku goodiyey in uu waajibaadkiisa marin doono ciidamada Haftar haddii uusan joojin weerarada joogtada ee ku qaadayo ciidamada dowladda dalka Liibiya, iyada oo sidoo kalena kooxda Khaliifa Haftar la sheegay inay weerareen marsii horeysay qunsuliyadaha ama safaaradaha ay ku leeyihiin Turkiga iyo weliba dalka Talyaaniga. Waxaana uu sheegay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan inuu dhaleecaynayo aamusnaanta caalamka ee dhibaatada uu ka geysanayo dambiile Khaliifa Haftar, siduu sheegay dalka Liibiya. Waxa uu sheegay in ay ciidamadooda ama taageerayaashooda ciidamada Liibiya ay u dhaqaaqi doonaan in dhammaanba ay weeraraan xarumaha ay kaga sugan yihiin dalkaasi haddii ay joojin waayaan bartilmaameedyada dalka Liibiya. Barnaamijkan xogta Shiinana, Jabuuti ayaa laga helay tirada ugu badan ee COVID-19 dalalka Bariga Afrika maanta. Waxay ka dhigaysaa in ay doonayso dalka Jabuuti in ay kor u qaado cunaqabataynada ama sidoo kale bandowga dalkaas. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in xukuumaddu ay go'aamisay in muddo 8 cisho ah lagu dari doono wakhtiga xayiraada oo ay horey dowladdu ay ugu cayintay 17-ka May, laakiin ay sheegtay dowladdu inaysan dhaqangelin, islamarkaasna istaraatiijiyad weli aysan si toosa u dhaqangelin, xanuunkuna sii fidayo. Jabuuti oo dal istaraatiiji martigelinaysa ciidamada Mareykanka iyo kuwa Faransiiska ayaa waxay diiwaan gelisay 1189 kiis oo cudurka corona, taasi oo tiro ahaan ka yar marka loo eego caalamka, balse sidoo kale aada u badan marka loo eego tirada qaaradda Afrika. Saddex qof ayaa u dhintay cudurkani guud ahaanba dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti waxa uu qaaday tallaabooyinka ugu weyn marka loo fiiriyo qaaradda Afrika, waana dalka ugu tirada yar qaaradda Bariga Afrika. Sidoo kalena waa dalka ugu horeeya ee baadhitaan ku sameeyey dadka ugu badan ee cudurkani looga shakiyey, taasi oo qayb ka ah in ay soo saarto tirada ugu badan ee cudurka COVID-19 dalka Jabuuti. Jabuuti ayaa qaatay tallaabooyin baaritaano oo ay dadka guryahooda kaga baadhayso, taasi oo qayb weyn ka ah, islamarkaasna lagu macnayn karo markasta oo ay sii kordhaan tirada kiisaska inay la macna tahay sida dadka loo baadhay ee cudurkan looga shakisan yahay. Ugu dambeyntii, xogta Shiinana, iyadoo cudurka uu sii kordhayo ayaa waxaa dalka Iiraan ay sheegtay inay caawimaad u diri doonto dalal ay ka mid yihiin dalalka Jarmalka iyo Turkiga iyo wadamo kale, caawimaadaasi oo ay ka mid yihiin agab ay u aragto inay wax ka qabanayaan cudurka COVID-19. Dalalkani ay u sheegayso sida Iiraan ay u jeceshahay in ay wax kala qayb qaadato dhammaanba ka hortaga cudurkan. Waxay sidoo kale u dirtay 40,000 oo xirmooyin tijaabooyin ah dalalka Jarmalka iyo Turkiga dalka Iiraan. Dhowaan madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani waxa uu sheegay inuu xoojinayo soo saarista xirmooyin tijaabooyin ah oo ogaanshaha cudurka COVID-19 iyo sidoo kale agabka caafimaadka ee ay xirtaan dhakhaatiirta. Madaxweynaha ayaa hoos ka xariiqay wax soo saarka inay tahay in ay ku qancinayso baahida gudaha, islamarkaasna ay ogolaanayso dhoofinta tijaabada ee loo dirayo wadamada u baahan taasi. Barnaamijkanan intaan kasoo gebgebinaynaa, nabadgelyo kasoo.